Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad kaga sugan tihiin. Shirkii Villa Soomaaliya cawada loo madlanaa ayaan warbixin idinka siin doonaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo. Maadaama Mahad Salaad uu ballan qaaday in shirka caawa macallinka lugeeya haddii wax un uu kasoo tabiyo, ma arkayse, xilalka ay iska dhigi doonaan Damujadiid ama macallinka lugeeya fadhigiisa ay ugu tegi doonaan ballanta ay ahayd. Shirkii ama xafladdii ballaadhnayd ay geli lahaayeen Villa Soomaaliya waa la baajiyey. Waxay u beddeleen shir yar ayay u beddeleen. Waa la isku khilaafay. Aadan Madoobe iyo Mahad Salaad dagaalkooda meeshii buu taagan yahay. Waxaa shir wada gelaya hadda adiga saacadda Geeska Afrika markay tahay qiyaastii 10-ka ilaa iyo 11-ka ku aadan, Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliye Dheere Cayr, taliyaha NISA, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo isaguna ma arkayse Cabdalla Sacad u dhashay Habargidir. Waxaa gelaya afar siyaasi oo Habargidir ah ayaa la gelaya shirka oo hadda ku sugan madaxtooyada. Waxaa kusoo biiraya 10 qofood oo kale. Annagu SMC haddaan nahay, meesha ay fadhiyaan iyo magacyada iyo ajandaha shirkooda iyo waxay ka hadlaayaan ummadda Soomaaliyeed annagaa idin ballan qaadayna, ha ka cabsanin haddii maydka cafiya aana nala dhihin ama amuur kale aysan na qabsan. Saacadda markay tahay 11-ka habeennimo ama 5 saac markay tahay oo shirka ay fadhiyaan, Mahad Salaad wuxuu u tegi doonaa Aadan Madoobe isagoo soo tuugtuugi doona si shirkaasi uu uga qayb noqdo Aadan Madoobe. Sidaasaa qorshaysan. Shirka waxaa kasoo qayb geli doona dhanka Zoomka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Zoomka kaga soo qayb geli doona isagoo dibadda ku maqan. Waxaa kasoo qayb geli doona mulkiilaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ee labaad, Abshir Bukhaari ninka la yidhaahdo, oo isagana Saleebaan Habar Gidir ah ayaa shirka kasoo qayb geli doona. Marka saasay wax u jiraan madaxtooyada Soomaaliya. Dhammaan madaxweyneyaasha iyo siyaasiyiinta dowlad goboleedka shirkaasi ayay caawa indhaha ku haayeen, xafladdaasay sugaayeen, dhegta ay u raaricinayeen. Hadday noqon lahayd Hargeysa, hadday noqon lahayd Garowe, hadday noqon lahayd Dhuusamareeb, hadday noqon lahayd Jawhar ama Hiiraan, ama hadday noqon lahayd Kismaayo, ama hadday noqon lahayd Baydhabo, macnihii isha iyo dhegta waxaa macnihii lagu haayay Villa Soomaaliya. Xafladdii caawa ballaarnayd ay rabeen way cabsadeen, way baajiyeen, habeen dambey ka dhigeen. Waxay dhaheen kaneecadaan sii dhammaynaynaa, ha bulacaan dhammaynaynaa, qorotadaan dhammaynaynaa, geedahaan dhammaynaynaa, kaamirooyinka macallinka lugayaan dhammaynaynaa. Soo ma dhammaynaysaan? Okay, shirka hadda aad u fadhiisanaysaan dharkiinni iyo qaabkaad u fadhidaan iyo sidaad isugu xigxigtaan ayaanu sheegaynaa. Welcome, waana idiin jeednaa. Waxaa noo ballana 5 saac Soomaaliya markay tahay. Meesha aad nooga fakataan aan arkaynaa. Mahad Salaad, adigii damulqushaashow, Ilaahayna markhaati weeye, malaa'igta markhaati weeye, garbeena saaran ummadda Soomaaliyeedna way inoo feestaynaysaa. Siyaasiyiinta Villa Soomaaliya indhaha ku haaya iyo kuwa idinka warqaba iyo adinkoo is og shirkiinni sidaan u sheegaynana way inoo markhaati kacayaan biidni illaahi baari. Walaalayaal, xafladdii weyneyd way baajiyeen, waxayna ka yaabeen inay xafladda qabsanayeen inaan sii sheegnay, ajandayaashooda inaan sii sheegnay, taasay kasii yaabeen. Habeen dambey u wareejiyeen kaneecada iyo waxay dhaheen bulaca iyo waxaanu sii dhammaynaynaa geedaha madaxtooyada si kaamirooyinkan ninkan meesha ugu xidhan aan u baabi'ino. Marka shirka meeshaasoo xaaladiisa maraaya, mar kale aan kugu celinaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abshir Bukhaari baa Zoomka live kasoo geli doona. Sidoo kale Fiqi iyo Mahad Salaad baa fadhiisanaya. 10 nin baa kasoo qaybgeli doona. 10-ka nin magacyadooda xataa idiin sheegi doona markay shirka soo fadhiistaan. Waxaa macnihii kasoo qaybgalaya oo haddaba jooga afar nin oo siyaasiyiin Habar Gidir ah. Meesha waxaad moodaa in beel keliya ay u badan tahay. Aadan Madoobena waxaa weeye uu biyo diidsan yahay. 5 saac markay tahay baa Aadan Madoobe loo tegi rabaa. Walaalayaal, intaasi ka badan hadda madaxtooye dhan ee dal laga hogaaminayo haddaan idinka siinay, maxaa kaleetoo macnihi naga rabteen? Wax qarsan ma jiro.
Heestii naarahan idinku soo dhawaynaynaa oo uu qaadayo ama ay qaadayso fanaanada codka hallaansiga leh Najma, isla markaasna musiga uu u tumaayo Ustaad Sanu. Ma arkayse soo saarista SMC ay iska leedahay iyo Doctor Mayland isku dubaridka, miraha iyo laxankana uu iska leeyahay macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis sidaad u taqaanid. Marka naarahan kusoo dhawaynaynaa annaga asxaan uma hayno. Shirka madaxtooyada waa saa, caawana waa isla dhafrayna haddii Ilaah yidhaha qolyahaas.
Anoo nabaada ku joogo nimcadi baay ku noolo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nimcadi maay ku noolo. Anoo nabaada ku joogo.
Inahaasi markay joogto Mahad Salaad oo ballan galay baan su-aal weydiinayaa. Shanta qaaradood waa la iga fiirsanaya. Mahadow, Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan kugu dhaarshay, xafladdii caawa khilaaf ma u baajiseen iyo cabsi aan aniga iga cabsanaysaan? Mahad Salaadow, xafladdii caawa Villa Soomaaliya lagu qaban lahaa ma u beddesheen shir macnihii ka yar xafladda? Xafladda adiga iyo Fiqi oo Habar Gidir wada ah iyo afar siyaasiyiin Habar Gidir ah iyo 10 nin oo hadda macnihii imaan doona, magacyadoodana aan sheegi doono, shirka ma wada geli doonaan? Aadan Madoobe 5 saac oo habeennimo markay ku beegan tahay, adiga Mahad Salaadow ma u tegi doontaa oo ka biyo diidsan shirkaasi oo aad isku haysataan arrimaha hubka? Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah iyo ma arkaysa Abshir Bukhaari oo isaguna wasiiru dawle aan rajaynayo inuu yahay Saleebaan oo hadda dibadda ku wada maqan, Mahad Salaadow, Zoomka ma idinku ballansan yihiin inay idinla soo galaan? Hadda intaasi ka badan maxaan kuu ma iiga jawaabi kartaa? Waa beenta ma igu beenin kartaa? Ma igu rumayn kartaa? Ha, macallinka lugeeyo, warka hadda aa sheegaysid live waaye, shirkana haddaa geli rabtaan, been miyaa mise waa run? Intaas keliya ii kala caddee. Ha, haddaan been sheegaayo igu beeni, haddaa aamusto run baan sheegaya. I tell you that. Runtana daafac uma baahna. Waa kuu sheegay aniga, waxba nagama qaban kartaan.
Anoo nabaada ku joogo nimcadi baay ku noolo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nimcadi maay ku noolo. Anoo nabaada ku joogo nimcadi baay ku noolo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nimcadi maay ku noolo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahaygi Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, waan hubaa inaan idinka guulaysanayo. Wallaahi xaqa intaan ku taaganahay, wallaahi waan idinka guulaysanaa. Wallaahi waxba igama qaban kartaan Mahad Salaadow. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Rabbulcaalamiin, magaciisa ma sahlana. Wallaahi waan idinka guulaysanayaa. Informationka iyo macnihii meediyaha, Mahad Salaadow, waan idinkaga guulaysanaya. Wallaahi dhirta jara, kaneecada jara, shaqaalaha dhan soo, wallaahi waan idinkaga guulaysanaya. Haddaan kuu sheega aniga. Fa insha Allah.
Ku noolo. Anoo nabaada ku joogo nimcadi baay ku noolo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nimcadi maay ku noolo.
Waa ninkaan soo wactamayo, raalli noqo, raalli noqo, ninka soo wactamayo.
Intuu inu leeyayo nabarada qarsooniyo noloshayda kala rogay nimcadayda kala haray naftaydii nacabkuye xamariga dhashay.
Aad baad umahadsantihiin Firdowsa, wixii soo kordha waa arkayna.